May aheeda mase Isniintii, maaqaane, oo ila soo xiriiro. Kolley Ilaahay baa garadsiiyey, Ilaahay baa wuxuu garadsiiyey inuu sameeyo. Aniga marka intuu ila soo xiriirin, wuxuu la soo xiriiray dad aniga ehel ii ah oo magaalada ila degan oo Abgaal Cismaan ah uu lasoo xiriiray, oo aniga qabiil ahaan iskugu dhownahay. Ayagii uu ka codsaday inaa mataqaan arrintan ay galaan, ay ka caawiyaan, qaladkiisana ayagoo u qortay inaa aniga marka xaggayga ayaga iga soo maro. Anoo shaqo ku jiro ayaga soo wacay qof kamida. Waxaan ku iri, shaqan ku jiraa, ma hadli karo. Hadal yara ii boobsiis inuu asaga soo wacay. Anoo ayadii la hadlaayo uu isoo galay, waa ka qabtay. Markaan ka qabtane, wuxuu ii sheegay wax yaroo ii tataabta. Aniga mashquula ahaa, qof shaqa ku jiro waa dareemi kartiin. Yurub qofka deganaa degan taleefon aad muuga hadli karto. Waxaan ku dhaha, shaqan ku jiraa. Haa, hebel waaye, Mukhtaar waa baayo, waxaan rabay inaan kula hadla Malyuun. Waxaan dhaha, abow, aad uma hadli karno, waqtiga cariiriga ugu yahay, marka hadhow ismaqleena. Okay, waa la joogay cabaarkeeda waa ugu soo celiyay. Haddana mashquula ahay haddana habeenkii aniga waxaan ahay gabar 8 saacadoodaan shaqeeyaa, owlaad baa heestaa, iskuulna waa sii dhigtaa aniga, ma fahamta, waxbarashana waa ku sii jiraa. Waqtiga ugu soo celiyay ima suurtagelin. Haddana waxaan ku dhahaa, abow, 2 saac kadib aan guriga imaanaa. 2 saacna waan kasoo daahabo baskii wixii aan waaye. Adiga waa tuu live soo galay Mukhtaar, waa tuu publicadaasiti ka sheegay wixii uu sheegi rabay oo qalbigiisa ku jiray. Okay, waa dhagaysateen, anna waa dhageystay, video lasoo duuduubay meesha. Marka waxa yaala horta mid kalena aan iigu darayaan iiga iloobinay. Maalmihii kow uu Mukhtaar aniga i caynaayo, i dulminayay oo operationka xaalad xun ahay, Ilaahay baana dilaayay, Mukhtaar wuu isoo raadiyey raaligelinta intuusan bixintii ayada aheed, intuusan haddana dib ka waalan wuu isoo raadiyey, anaa ignore gareeye. Wuxuu iisoo diray Sheekh Dalxa, ninka la dhahaayo iisoo diray laba mar. Xataa Sheekh Dalxa indhaha u shitay, waa ignore gareey because aniga I was operation, I was sick, problem ay haystay. Mid baa ii yilay nin dhan oo nolosheedii shalay ku jiro, gurigaygii aniga mataqaanaa joogay oo i qabay oo meher aniga walaalahay Xamar igu meheriyeen, wuu i dulminaayo. Operation waa ahaa, fooshad faashada waa igu dheganayd, nolosheeda dhan hooyaday macaan way iga dhimatay, wixii oo dhan baa isku soo aadayso. Ay ku dhintay inaa aniga aan accept gareeyo qofka, mana ka filanay ninkaan nin weyn waa isdhahaya, nin oo wanaagsan waaye isma dhehayni qofa waxaas kugu sameyna. Calaa kulli xaal ninkii waa ignore gareeyey. Abuudalxihii waxaan ku iri, arrintaas kuma jiro aragiisa iyo hadalkiisa. Xataa haddaan dhinto mariba cunugeygana bahal ha cuno hadduu rabo. Haddaan dhintaa ku dhaho, hadduu nool yahay, haddaan noolahan anaan korinay, haddaan dhintana bahal ha cuno, dowladdaana qaadanaysa, cadaan ooba noqonaa mustaqbalkiisan ku dhaha, waxba igama gelin, ma fahan. Wadan Xamar inaan ku dhinta ii darna ama cunugeyga inuu dad waaya ii darnaa ku dhaha, laakiin wadankan haddaan xataa dhinto cunugeyga gaala saqaa ilaa muu gaal noqdaan ku dhaha, wuxuu raba ha noqdo. Haddii ilmahayga markaas ay nasiibkooda isagoo ilmahayga waaweyn dhintana, walaalihiisu la joogaan ku dhaha, no problem. Adigoo ku adkeeya sheeqi wuu isku dayay marka Mukhtaar Carab inuu isoo raadiyo, laakiin anigaa diiday. Privatena waa ku diiday, publicna waa ku diiday, labada meel buu xirmeen. Calaa kulli xaal waatuu raaligelin soo bixiye, laakiin gadaalo haddana ka waashtay. Waa sidaa idiin sheegayo, Mukhtaar anytime waa la karaa, ma fahanteen? Anytime waa isbedeli karaa, wax kasta ka filo waa. Calaa kulli xaal waa la joogay muddo kadib, haddana wuxuu soo raadiyay contactigayga. Waa blocknaa marka asaga, ani blocka ii saarnaa. Contactigayga uu soo raadiyay wiilkayga. Ani markuu waa wiilasheedii mid kamida number uu hayay uu soo wacay. Waxaan ku arkay wicitaankiisa nambarka. Markaan ku arkay waa shibaan ka dhahay, wicitaan leewaaya, keygaan block ka qaada. Waxaan isdhahay ninka marka u dejibo soo wuxuu bal fiiri wuxuu ku dhaho, ka dhegeyso maxaa kaa galay. Calaa kulli xaal blockan siduu ka qaaday. Mar kale xataa wuu isoo waca, laakiin waa miss gareey, kuma celin, mafahmosi war iyo dhammaantiisa. Calaa kulli xaal Mukhtaar Carab wuxuu igala hadla daraad inaan wada hadalno, inaan waqti u wada hadal u furo, inuu qaladkuu galay mataqaan uu ka toobad keenay, inuu Ilaahay u toobad keenay, inuu aniga uu cafis i weydiisto, in mataqaanaa uu noloshii wixii qaladka uu sameeyey, uu bini aadana ahay, uu Ilaahayba waa loo toobad keenaa inta lagu caasiyo. Aniga Milyuuna Ilaahayna waa u toobad keenay, bini aadanka adiga ah iyo cunugeygana inaan ii toobad keenaan rabaa. Cunugaygii iyo nolosheydii iyo dhibkan adiga kuu geystay waxaan rabaa inaan kaala xaaltamo, inaan kaala xaaltamo oo waxaan rabaa ayuu dhahay aan xaalmarin bixiyo baa wada hadal ii ogolow, aan wada hadalno. Cunugeen mataqaanaa dhibka aan u geystay, adiga dhibka aan kuu geystay, problemadaasoo dhan inaan waxaan rabaa intaan noolahay aan ka xaaltamo. Walaalay macaanay, waxaan kaa rabaa arrintaas inaa iga cafisoon kala wada hadalno. Ani waxaan ku weriya mashquula ahay, hadal badan ma geli kari. Calaa kulli xaal guriga markaa imaadaan waxaan wada hadalna Mukhtaar 5 daqiiqa mase 10 daqiiqa camal. Saasay taa dhaqsada sii seexana because subaxi shaqan galay, aniga waqti ma haystay.
Dadkiina social media afraasax ku jiro, ani ma ihi. Ani noloshayda, walaalayaal, anila kaftame, gabar yara ah, mustaqbal badana ii dhiman. Waxaan rabaa marka biil noloshaydan dhisoyaa, mafahmaysa? I'm building myself. Waxaan rabaa framtiidkayga noloshayda inaan sii diyaarsado, mafahmaysa? Aniga ceer dhedhel kuma qaadan. Waxyar haddii laysii dabada haraatiyo galaan, because still am young, waa inaan shaqaysto, ma fahmaysa? Lacag dowladda ma yeelayso. Dadka waayeelada ah mataqaan laga qaleyn karaa, meel loo didiraa, laakiin aniga maliga yeelaa wariyo dhammaantiis. Intaas waa kaftan, laakiin waa wada hadalnay. Waxaan ku dhahaa, aboomiya ahaa, ani marka Malyuun ahaan horta askin baro social media aniga igu aragtay anigoo dagaalamaya, dad iska celinaya aragtan, laakiin aniga nobody knows who I am real. Aniga nolosheyda dhabta ee qofka shaqsiyan ani Malyuun ahay wax i yaqaana wuu yaraya, dadka dariskayga ama dadka Africa igu yaqaana adi ama qof caadi i yaqaan. Social media dadkiina jooga ima taqaanin, because waxaa iga aaminsantihiin naag libaaxada dadka liqdo, lala hadli karin, cunto dejiso, xaarto. But I'm not, I'm not, I'm not. I'm human being. Waxaa ahaa qof bini aadana oo qalbi jilcan oo xumaanta weliba dadka lagu sameeya jecleen. Sida iga aragteen iga daacada. Marka Soomaali qof wax ku dhaco qabiil uma fiiriyo, waa aragteen sama, saas iga daacada. Calaa kulli xaal, marka waxaan ku dhahaa, no problem, waa caadi, waa wada hadlaynaa, no problem, laakiin meesha shala kacay tanta waa taqaanaa, ku dhahay. So no problem, waqtina hadda ma hay, markaan waqti helo ayaan live soo geli doonaa. Marka waayo igu dhahay Mukhtaar, haddana waa wada hadli doonaa, waan soo qaban doonaa. I think so. Live ma ku jiraa, ma soo gala, maaqaani. Haddaad wuxuu igu dhahay live waan soo galaya, live to live caawa niigu keenaya. Waxaas wuxuu igu sameeyey waa ka wareysanaynaa, waxa uu damacsan yahay Mukhtaar Carab waa ka wareysanaynaa, cunugiisa saqiirka ah. Mid kalaa niigu daraa, dad badanaa arkay oo mataqaana commentiyada iyo meel walba live furfurteen, laysoo duduubay, dhahaan alxamdulillah cunuga hadduu ogolaado, alxamdulillah cunuga hadduu aqbala, alxamdulillah. No, waa qaldantiin. Cunuga shalay inuu asaga dhala adinka waa ogeedeen. Nobody aan ogeyn maan igu jiro. Everybody knows, everybody knows. Habar xun oo qaraarsan oo aniga quruxdeyda iyo sharafteyda iyo dadnimadeyda ka xun oo inay iska kee caacaysa rabto oo saaqidadoo muqayladoo qamriistaa mooyaane, everybody knows ninkaas anoo saan life ugu jiro inta shaqo ka imaado afka ii gelgelinaya, Canab ninkayga ahaa iyo qabi xalaal isku qabne. Ma jiro dad isla deganaanaya bilaa meher. Thank you everybody. Oh, thank you. Shaashad sidaa u qurxinaysiin ma jiro. So all guys, you know, waa ogeedeen. Qofkii marka inta meel soo fariisto dhaha alle cunuga aqbala, alxamdulilah, alle cunuga hadduu aqbala cunuga sharaftiisa, you are wrong. Bad manna waa taa ama bad womanna waa taa, because you know everything, you know his father. Fahmi? Waa ujeeday inuu asaga cunugaas dhalay, waa ogtahay, ma fahmaysaa? Marka dadkaasna intaasaan leeyahay. Calaa kulli xaal, midda meesha taalaa waxay tahay hadda laga hadlayo muhiimadda. Aniga Mukhtaar anigoo igu xadgudba shaqsiya, cunuga ma dhalin iyo ma dhalin iyo waxaas inuu dhalo waa ujeedin. Anna kama raadinayo, adinkana kama raadinaysiin, totally, totally kama raadinaysiin. Habar Mareexaan ama nin Mareexaan oo dulfoo diiflana looma hoos fariisanayo, ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, meesha waxay taale waxaad gabadhaas quruxda badan mujeedaa ee qalanjada mujeedeen ee Soomaaliyeed ee weliba dhasha Aadan Cabdulle Cusmaana ee gabadhaas mataqaanaa boqortooyada koonfurta Soomaaliya degtaa ee Abgaal Cismaan oo Soomaali ka dhex muuqata, hadday qurux noqotay, hadday codkarnimo noqotay, hadday bini aadanimo noqotaba, ayuu ciqdigeeda ku xadgudbay Mukhtaar. Sharafteeda ayuu meel uga dhacay, asagoo dareen uu qaaday damac ku jiro quruxdaas gabadhaas, naagtaas quruxda badan. Hadaa weysid koley maxaa la dhahaayo, sidee ma nin kale yuu calfanin nololaysama adigu. Calaa kulli xaal, naagtaas maxaan ku iri, beautiful lady that, to be honest, I'm serious, sida saxdaan ila hadla gabadha. Marka Mukhtaar cunugaas ma dhalin iyo buruq iyo waxaas waa iska sheeka malaayicin. Inuu dhala adinkana waa arkayseen, asna wuu ogyahay, anna waa ogahay, cid moog ma jirto, ma fahmose? Anigana naag sinaysatay iska daaya, nimankan shukaansanaya xataa aniga lama kulmo. Aniga gabadha niigu wadaadsan ayaan ahay Soomaaliya. Aniga nin aan xiriir la leeyahay xataa lama kulmo, publicadan kula kulmaa. Thank you, thank you walaalkey. Aniga publicada haddaan nin shukaansanaya ama qof la kulmaayo, magaalada publicadan kula kulmaa. Ilaa Africa saasaa ahay, all my life kayga saasaa ahay. So gabar dhowrsan baa ahay, because aniga waxaan u dhowrsanahay, number one, waxaa ilaaliyaa quruxdeyda, diinteyda iyo dadnimadeyda. Naag qabiil weyn oo sharaf badan ka dhalatana waa ahay, gabar oo Soomaali ka dhex muuqatana waa ahay. So I don't need inaan everybody la kulmo ama nin kastoo ishukaansa i damca la kulmo, looma baahno.
That's why marka cidna uma aabayeela, laakiin nafteyda ayaan sharfaa, worthkayga ayaa ogahay. I know my worth, qiimahayga ogahay, dadnimadeeda. That's why I don't like inaan la sameeyo meeting dadka nimanka aniga mataqaanaa si privately ah. No way, kulmo kulmo. Anyway, calaa kulli xaal, tan meesha taalo muhiimada Soomaaliya waxay tahay oo adinkane uga fadhisay ninkaas, anna aan uga fadhiyaa, qabiilkaygii Soomaalina uga fadhisaa. Mukhtaar Carab Malyuun Rooble ayuu si shaqsiyan ugu xadgudbay, waxyaabo badan oon laga filahayna ayaduu ku sameeyey. Cunug waa dhalay iyo ma dhalin cidna ka akhrisan mayso, laakiin gabadhaas walaashiisa oo shalay calafka Ilaahay ugu daray oo Soomaaliyeed oo dhiiggiisa oo haddana u dhaxday oo reerkiisii lamid ka mid noqotay oo shalay abo waa weydiinaynaa caawa. Mukhtaar intuu ila noolaa, weligay intuu ila noolaa qalad yar kuma sameyn ani, weligay xumaan kuma sameyn ani intuu ila noolaa. Weliba asagoo jecel yahay, fahmi? Aniga micnaha ninkaygu waa ixtiraamayay, laakiin wax xumaataa weligay uma geysan, weligay dhibaato kuma sameyn, weligay xumaato uma geysan, weligay ma fahan. Dadka oo xumaatada raadiyay maba iibo. So calaa kulli xaal, Mukhtaar wuu joogaa, I think so, meelahan hadda wuu soo qabsanayaa. Waan soo qabanaynaa wixii uu nii wada Soomaaliya, waan ka wada dhegaysanaynaa, waana weydiinaynaa, one by one baana u weydiinaynaa. So marka hadda asaga live ma ku jiraa? Milyuun soo qabadhe hadduu ku jiro live, hadduu ku jiro. So waxaa u qortiin ha soo qabsado marka. Mase ma ku jiro miyaa? Ma ku jiraa? Ma soo qabsadaya? Ma soo qabsan kariye? Ani ma arkooye, waayo arkeen. Maya, ani macnaha block ma iga saaran. Malyuun request u dirdhe, ma iisoo diri kariyaa? I don't know. Intuu iga soo qabsana waan sii sheekaysananaa. So Malyuun qabsan ku dhaha hadduu qabsan karo, iisoo qor wuxuu dho. Calaa kulli xaal, aniga horta mid kale aan ii sheegay intaan asaga gelin, wax yar ay dhimin hadalkayga. Horta naagta shal la caayay waa aniga, gabadha shal lagu xadgudbo waa aniga, gabadha cunugeeda la dulmiye waa aniga, gabadha operationka aheeda waa aniga, gabadha meydka u yaalo hooyadeed waa aniga, gabadha dhibka uu u geysto Mukhtaar Carab waa aniga. Fahmose? Nolosheyda, go-aanka aniga nolosheydane anaa iskale. Even family malahan, my family, my brother malahan, my sister malahan. Aniga qabiilkayga talaa igala dhexeyso iyo mataqaanaa waxa aniga u geysto inay iga caawiyaan, iga dhageystaan, laakiin decisionka nin aniga ilmo igala dhexeeyo cid go-aanka gaari karta malaha, the only me. Dad badanoo waxaa arkaa laafufure, amee ninka ku noqotaa, amee yeeshaa, amee kan ka dhacdaa, lalalala holgane ba'anay budhudhudhudhu waa arkay. Fahmaysiin? Habro badan oo aniga qabiil ila wadaago oo ii tabaraacayo waa arkay. Gabdhaha Habargidir horta waa mahadsantihiin ale, iyo gabdhaha Daaro Ismaaciil iyo gabdhaha Soomaaliyeed, thank you walaalayaal. Habraha xun oo mataqaanaa aniga qabiilka ila sheeganayane oo qolalka qaar soo furfuranayan amay ku noqotaa dhahayane, walaal, anigu haddaa adigu qiimo la-aanta, anigu qiimo la-aan ma ihi. Aniga gabar waxaa aha qiimo badan, if you know or not, if you don't know, you know now. Naya, aniga naag waxaa aha qiimo badan oo cagta meesha dhigayso og. Fahmaysaa? Calafka waa gooni, inkastoo dadka raaraaca aana ahayn, laakiin you know who I am. Go-aanka nolosheedana anigaa iskale. Xataa even hadday noqosho noqoto, haddaan nin ku laabanayo, haddaan nin kala guursanayo, haddaan wax sameynayo, haddaan cunugayga aabihiisa la macaamilayo, it's mine, anaa iskale. Nobody can talk. Adinka the only inaad dhegaysatiin waxa aniga aan ii keeno. Haddaama kugu ixtiraamo waayo oo aniga aa mataqaan qiimahaas ku siiyo nolosheyda, go-aanka aniga aan gaaray, haddaanba adiga, thank you everybody, waa mahadsantihiin walaalayaasha giftiga soo diray. Haddaaba aniga kugu ixtiraamo oon saas ka waran, saasaan sameynoyaa ku dhaho, sharaf baa dadka dheertaa, because aniga ayaa ku dhahay saasaan sameynoyaa. So nobody ka hadli kara aniga go-aankayga nolosheeda iyo cunugayga iyo wiilkii hore aan isku qabno ma jirto. Shalay waa u sacbinayseen, waa ila caynayseen. Qaar aniga ehelkayga kamid a ayaa shalay aniga fiiri, maantay Mukhtaar Carab wuxuu igu sameeyey gabar Soomaali lagu sameeyey ma jirto, ogtiin. Dad iiga xunaa ku jira meeshaan oo aniga qabiil ila wadaago, mana uga harayaan ku dhahayn oo mana niiga harayay. Waa nii soo socdaa arrimaha markaan ka dhammaado baa nii soo socdaa, aakhira nii dirayaa, aakhiro. Waa easy Mukhtaar Carab inaa cafiyo, waa easy because waa wiilkayga aabihiisa. Shalay intuu ila joogana sharafo igula noolaa.
Shalay intuu ila joogana wanaago igula noolaa. Maalintaan buriyana maskiin qaraariyo siilka loo diido, gabadhaas quruxda badanna fiirisaa u abuuranahay uu waaye. Maskax celisana muu helin, ehele qabtana muu helin, dad beerta sii gelinayo hele. Ma fahmaysaa? Laakiin dad badan oo cafinaynaa ku jiro meeshaan. Haddaba qabrigiina waa diyaarsanaysin. Tan kale, see kusoo qabtaa wiilka? Live ma ku jiraa? Maxaa sameeyaa? Live ma arkooye. Tala keena, tala keena. Maxaa sameeyaa marka? Tala keena. Se isku soo qabsanaa? WhatsAppka liiga soo qoraya, Mukhtaar wuu ku raadinaya. So I don't know what I do. Maxaa sameeya? Maxaa qaldan? Maya, macnaha waay oo iisoo qabsala yahay. Ma liveka intaan ka bax follow back ma u baahan qofka qasamiya follow back in la dhaho. Edee mosti, edee mosti inaa follow back dhaho. Thank you everybody. Shaashada saa u qurxinaysiin aada ugu mahadsantihiin, saa u garaacaysiin weliba aad baa u mahadsantihiin walaalahayga.